Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in aysan bannaaneen in qof muslima la gaalaysiiyo kadib war-saxaafadeed ay maanta soo saareen. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa kulankii ay Muqdisho ku yeesheen culimaadudiinkan inooga qaybgalay, warkan ayuuna ka diyaariyey. Shirkadda Macruuf Supermarket ee Laascaanood ayaa deeq raashiina gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool gobolka Sool. Waryahayaga Cabdikariin Cabdulaahi Bil ayaa warkan ka soo diray Laascaanood.
Shirkadda Almacruuf ayaa ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ayaa soo gaadhsiisay raashinkii ugu faraha badnaa ee laga qaybiyey goobaha dadku ay kusoo barakaceen ee ku yaala gobolka Sool. Deegaanka Kabaalka Xargaga oo duleedka magaalada Laascaanood oo dhanka waqooyi kaga beegan ayay shirkadu geysay raashin aada u fara badan oo ay ka faa'iideysanayaan dadka deegaankaasi degan oo iyagu dhibaatooyin iyo dhanka colaadaha iyo abaaruhu ay ku haystaan deegaankaasi, iyadoo halkaasina ay dadku si weyn ugu mahadceliyeen shirkadda Almacruuf mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa iyo maamulka magaalada Laascanood, iyadoo halkaasina ay isugu yimaadeen boqolaal qoys oo qaadanaya raashin ka kooban bariis, bur iyo daqiiq, saliid iyo caano loogu talagalay iyo bacaha roobka iyo timir. Somaali News ayay u sheegeen dadkaasi inay si weyn ugu mahadcelinayaan mas-uuliyiinta soo gaadhsiisay oo ay sheegeen raashinka noocan oo kale ah inaysan horey u qaadanin.
Annagoo halkaa ka qabanayna tabarucaad ay soo dhiibtay shirkadda Almacruuf Shopping baraanjigeeda Laascanood lagu soo hagaajiyey. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad u mahad celinayaa hay-adda Albir wal Ixsaan. Labaadna waxaan u mahad celinayaa shirkadda Almacruuf dhammaan baraanjiyada meel kastoo ay ku yaallaan oo soo gaadhsiisay caawimadan, iyadoo baahidii loo tiro qabay iyo dadku u baahnaa ay goobta ku sugan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maamulaha guud iyo shirkadda oo ugu horreeyo Cismaan Cabdisalaan, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sibito iyo Injineer Shaafici oo ah shirkadda maamulka gobollada u qaabilsan. Halkan waxaannu ka qaybinnay 500 oo qoys caawimadoodii oo ay shirkaddu nagu soo wareejisay. 500-tii oo qoysba meeshaasi way fadhiyaan, qof loo reebay iyo qof meel ka maqan ma jirto. Waxaa qof kasta la siiyey bacdii roobka, saddexdii shuba sonkortii iyo bariiskii iyo burkii, caagadii iyo kartoon timira.
Caanaha iyo timirta iyo waxa nafaqada leh carruurta iyo waayeelka gidigayo miyi iyo magaalo, dadkan sharafta leh, wadaadada ah, cuqaysha ah, waxgaradka ah, maamulka ah, sharafta badan leh ee aad iyo aad midabta koorka aan u lahayn ee aanu aad iyo aad ugu mahadna celinayno, ee sida asluubta iyo wanaagga iyo diinta iyo khushuucu ku jiro wax noo siiyey, iyo maamulada keenay ee sharafta leh, wadaadada keenay, Carabta ka soo dhiibay, soo dhiibtay shirkadda Almacruuf. Shirkadda Almacruuf mahad weyn baanu u celinaynaa walaalaha yaga keenay, walaalaha yaga keenay, kuwa hagaya iyo kuwa duubaya iyo cuqayda wacan, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Caruurihii bay noo soo haraatireen, caanihii bay keeneen, timirtii bay keeneen, nafaqadii bay keeneen, bacihii bay keeneen, si tacadara oo midabtakoor lahayn oo wanaag leh. Midabtakoorku waa wax xun ma hayno, waa si wacan oo wacan oo wacan bay wax noo tareen.
Shirkadda Almacruuf ee gobolka Sool ee noo keentay caawimadan faraha badan leh ee ka kooban 500 ee qoys, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay sidaa noogu waddo oo ayna naga caajisin.
Halkan deeq raashina gobolka Sool, gaar ahaan Kabaalka Xargega, lagu soo gaarsiistay shirkadda Almacruuf ee fadhigeedu yahay gobolka Sool. Ama goobo badan oo laga bixinaya aan arkayey, wax intaa la eg weli qolo bixisa ma arag. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar afraadba waa mahadsantihiin qolyahana soo gaadhsiiyey iyo wixii ka soo shaqeeyey ee ilaa maanta bacadka nooga nala taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
La yidhaahdaa reemiyi baan ahaa, xoolihii way iga dhammaadeen. Marka Ilaah waxaan ugu mahad celinaynaa dadka caawimada noo keenay ee ka keenay gobolka Sool, gaar ahaan Kabaalka Xargega noogu keenay caawimada mahadsan ee faraha badan ee ka kooban shanta waxyaalo: saddexda shub ee raashinka, caagadda saliidda, kartoonka timirta, daasada caanaha, bacdii guriga. Waxaanu dadkaa noo keenay Ilaahay mahad ugu celinaynaa, waanuna salaamaynaa dadkaasna, waanugu mahad celinaynaa. Maya, maanu qaadan caawimad sidaan u badan oo intaa leeg, maanu qaadan, manaanu arag.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.